Soo dhawaada daawadayaal, barqa wanaagsan, Ramadan Kariim. Qodobada warkeena barqanimo aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalab cusub soo saaray kadib weerarkii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne, iyo dowladda Soomaaliya oo saldhig military ay siinayso dowladda Masar. Sababta ka dambeysa ayaan rabaa in halkan kugula wadaago, iyo weliba sidoo kale dagaal culus oo ka dhacay Tigreega, TPLF oo ay la wareegeen magaalooyin cusub. Haddaba daawadayaal, qodobadaas iyo faahfaahsan ayaan halkan kugula wadaagi doonaa ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhammayso. 3 daqiiqo waqtigaa ka mid ah jaanis sii daawada. Mahadsanid. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii aad tahay markuu ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kan soo subscribe garaysid si aan u gaarno 2000 oo subscribe. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub ee maaragtay YouTube-keena subscribe ka dhiganaya si aan kugu soo gudbiyo wararka iyo warbixinooyinka ee sida maalinlaha uga dhaca dalkeena. Hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeed soo saaray kadib weerarkii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta maamulka Hiiraan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in marka hore ugu tacsiyeynayo dhammaan eheladii iyo qaraabadii dadkii ku geeriyooday ay markaasi ayuu markaa ugu tacsiyeeyey, isagoona Alle ugu beriyey kuwa markaasi dhaawacyada fudud iyo kuwa dhaawacyada culusba soo gaaray inuu Ilaahay markaa boogtooda dhayo. Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in iyadoo bil Ramadaan lagu guda jiro in weerar bahalnimo ah ay kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay taasi waxay tusinaysaa in ay markaasi midnimada shacabka iyo weliba sidoo kale jiritaanka Soomaalinimada markaa laga soo horjeedo, iyo cadaawada ugu weyn ay qabaan ay tahay in shacabka halkaasi lagu baabiyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay shalay markaasi dad markaasi mas'uuliyiin kala duwana waxaa la xaqiijiyey ilaa iyo laba nabadoon oo magaaladaasi caanka ah inay ku geeriyoodeen. Wadarta guud ee dhimashada halkaas laga soo warinaya ayaa ah ilaa iyo lix ruux, halka in ka badan lixdaas qofoodna ay dhaawacyo soo gaareen. Kuwana gudaha caasimadda Muqdisho ayaa la soo gaarsiiyey, kuwana weli waxay markaasi lagu dabiibaya xaaladooda caafimaad magaalada Beledweyne. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku tilmaamay in ay markaasi wax laga xumaado ay tahay shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay isku xirnaansho muujiyaan ayuu markaasi ku baaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo horey usoo noqday madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaana markaasi dowladda Masar saldhig military ay ugu sameynaysa gudaha Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa ka mid ah dowladaha markaasi ka qaybgelaya howlgalka UNSOM ee 2025-kii ka bilowday gudaha Soomaaliya. Dowladda Masar uu hogaamiyo Cabdifataax Al Siisi ayaa iyo weliba sidoo kale dowladda Soomaaliya horey heshiisyo kala duwan ay u kala galeen, iyagoona markaasi ka turjumayaan in Soomaaliya ay kala shaqeyn doonaan amnigeeda iyo weliba sidoo kale si ay u heli lahayd nabadgelyo. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay ama uu sheegay in ay dhowaan ciidamada Masaarida ay soo gaari doonaan cirka iyo weliba sidoo kale dhanka iyo badda, taasoo ay la micno tahay in ay howlgalada ay markaasi UNSOM ay qayb ka noqonayaan. Dowladda Masar ayaana markan waxaa saldhig militariya laga siin doona gudaha Soomaaliya si ay markaasi tababaro ay u siiyaan ciidamada Soomaaliyeed ee markaasi ay doonayaan in tababar adag loo siiyo. Wasiirka wasaaradda dowlaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa sheegay in dowladda Masar iyo weliba sidoo kale Soomaaliya ay horey u heshiiyeen ayna markaasi ka wada shaqeyn doonaan amniga iyo weliba sidoo kale waxyaabaha la halmaalo. Waxa uu sheegay Cali Balcad in ay markaasi dowladda Masar ay ka saacideyso in ay ciidamadooda tababare u siiyaan. Waxa uu sheegay maanta qofkii bara qofkii qori sida loo rido uu ku bara ama tababar ku siiyo wuxuu la mid yahay isagoo markaasi dagaalka qaybkaa la galay. Masarna waxa ay markaas sheegeen in ay markaasi ay ka dhigi doonaan ama markaasi ay qayb lixaad leh ay ka qaadan doonaan dagaalka ka socda ee gulufka ee kooxda Al-Shabaab loogu xureynayo gudaha dalkeena. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay in ay saldhig markaasi saldhig weyn oo military oo ay ciidamada ay ku tababaraan loo sameyn doono ciidamada Masaarida, waa markaasi Masaarida macallimiin ajanibana ay imaan doonaan dalka, iyaguna halkaasi ay ku siinayaan tababaro markaasi joogto ah iyo weliba sidoo kale rag saraakiila laga soo saari doono xeradan dhowaan markaasi dowladda ay shaacisay inay farta ka saari doonto dowladda Masar.
Daawade, haddii aad halkan la soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kan soo subscribe garaysid, muuqaalkana aad like garaysid, YouTube-ka inaad soo subscribe garaysid si aan u gaarno 2000 oo subscribe. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub ee gaarsiin. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka, mahadsanidin.